Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha caalamka. Qodobada ugu dooroon aan idinku hayo waxaa ka mid a warbaahinta Israel ayaa ku tilmaantay aqoonsiga Israel dhowaan ay u aqoonsatay maamul goboleedka Somaliland dowlad laf cad inay Israel toobin ku hayso ayay ku tilmaantay. Qodobada ay u cuskadeen iyo caddaymaha ay soo qaateenna waanu soo qaadan doonaa hadduu Alle idmo. Qodobka labaad, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik al Xuuti ayaa sheegay inay weeraro ku qaadi doonaan Somaliland haddii ay ku adkaysato xidhiidhka ay la leedahay Israel, islamarkaana Israel ay ku yeelato saldhigyo ciidan magaalooyinka Somaliland. Qodobka saddexaad, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg ah maanta yeelanaya oo lagaga doodayo aqoonsiga Israel ay dhowaan aqoonsatay maamulka Somaliland. Ajandaha dooda ayaa wuxuu dhex mari doonaa dowladaha Israel iyo Soomaaliya ayuu dhex mari doonaa, halka Golaha Ammaanka kala barh dowladaha soo xaadiraya ay taageersan yihiin madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya taageersan ee Golaha Ammaanka xubnaha ka ah ilaa haddana mowqifkooda caddeeyey waxaa ugu horreeya dalka Algeria iyo dalka Bakistan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaallo siyaasadeed oo uu taageero ugu raadinayo madax bannaanida iyo muqadasnimada Soomaaliya ku maraya dalalka caalamka, wuxuuna ku horreeyey oo uu ku sugan yahay dalka Jabuuti. Afartaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa qubanaheenna 10-ka daqiiq soo socota hadduu Alle idmo. Muuqaalka noo like gareeya, channelkana subscribe saare ikhyaaray, ilan channelkan Caalamka 24 waa cusub yahay, channelkii weynaa ee kabtanka ee aan kasoo dhexadli jiray ma ahe. Soo dhowaada ikhyaaray. Ikhyaaray, waxaan ognahay dowladda Israel inay maamulka Somaliland u aqoonsatay in uu yahay dowlad madax bannaan oo rasmi ah. Isla markaaba waxaa bilowday warbaahintii caalamka in maqaalo laga diyaariyo aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta Israa'iil jariirad ka mid ah ayaa maqaal dheer ka qortay aqoonsiga Israel dhowaan ay aqoonsatay maamulka Somaliland una aqoonsatay dowlad dhammaystiran oo buuxda. Jariiradan oo la yidhaahdo The Jerusalem Post ayaa waxay ka qortay maamulka Somaliland ee Israel ay dowladdu u aqoonsatay in uusan ahayn maamul israacsan, iyaga oo sheegay in gobollo ka mid ah maamulka Somaliland ay ka taliyaan ama ay ka jiraan maamul goboleedyo taageersan ama qabaa'ilo taageersan midnimada Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka daacad u ah. Jariiradan ayaa warbixinteeda waxay ku sheegtay, sida kuu muuqataba, 45% dhulkii Somaliland la odhan jiray ee British Somaliland la odhan jiray in ay 45% uu ka taliyo maamulka Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo ayay ku sheegtay jariiraddu. 45 dhulka Somaliland ama Ingiriisku uu ka talin jiray in maamulkaasi u haysto, halka 55-ka soo hadhayna ay ku sheegeen gobollada Awdal State iyo Salal in ay ka taliyaan ama ay degan yihiin qabaa'ilo aan arrintan daacad u ahayn ama aan taageersanayn xidhiidhka dhex maraya Somaliland iyo Israel. Awdal State waxaan ognahay iyo gobolka Salal waxay dabada kula jiraan dowladda Jabuuti, aadna uga soo horjeeda qorshahan hadda socda. Marka jariiradda oo hadalkeeda sii wadata waxay tiri, markay warbixinta qoraysay, sirdoonka Israel ee Musaad wuxuu ka dhega adeegay xaqiiqada ka jirta dhulka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka ku gadaaman. Warbixintu maqaalku aad buu u dheeryahay, waxyaaba fara badan buu ka sheekeynaya. Waxyaabaha uu ka sheekeynaya waxaa ka mid a Somaliland inaysan ka jirin dimuqraadiyad sax ah, dadka ku dhaqanna inay yihiin qabaa'ilo kalaan identity in ay aaminsan yihiin dadku oo lagu kala aqoonsado qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan. Marka wuxuu sheegay dhulka beesha dhexe ee Isaaq ay degto oo ay ku sheegeen saddexda magaalo, Hargeysa, Berbera iyo Burco, saddexdaa magaalo oo keliya ayaa looga dabaaldegay oo laga taageeray aqoonsiga Israa'il ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan maamul goboleedka Somaliland. Marka waxay ku sheegeen warbixintan dhulka bari ee beelaha Daarood ay degaan, ay ula jeedaan Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, in aysan marnaba taageersanayn gooni ugoosad, in ay kasoo horjeedaan arrintan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay daacad u yihiin ayay ku sheegeen maamulkan. Dhanka kale, Awdal iyo gobolka Salal waxay ku sheegeen arrintan inay kasoo horjeedaan, oo markii dabaaldegyadu ay ka socdeen magaalooyinka Somaliland ee beesha dhexe ay degto, in magaalada Boorama iyo magaalada Saylac in dadkii ka dabaaldegayay calanka Falastiiniyiinta ay wateen ayay ku sheegeen. Marka waxay dhaheen arrintan sirdoonka Israel way iska indha tireen.
Ama aqoon la-aan baa u geysay. Waxay ku sheegeen yacni sirdoonkaasi inuu yahay sirdoonku inuu arrintan iska indha tiray oo uu ka madax aday. Ereyga arrogant waad fahmaysaan. Marka waxay kaloo ku sheegeen in yacni Israa'iil aysan si fiican u daraasaynin xaaladda Geeska Afrika iyo xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, oo si deg dega oo ulakaca ama aan ka fiirsi lahayn ay ugu degdegeen aqoonsigii ay aqoonsadeen maamulka Somaliland. Marka waxay ku sheegeen warbixinta in arrintani cawaaqib xumo weyn lagala kulmi karo oo ay Suudaantii labaad ee Bariga Africa inay isku bedeli karto ayay sheegeen Soomaaliya. Warbixinta ama maqaalka uu qoray ay qortay jariiradan The Jerusalem Post waxaa kaloo lagu sheegay arrintani in ay shidaal cusub cusub ku shubi karto wadaniyiin badan oo ummadda Soomaaliyeed ah, in ay ururka Al-Shabaab in ay dagaalyahano fara badan ay bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ay ka dhex qoranayaan, iyagoo uga faa'iidaysanaya shacabka Soomaaliyeed siday uga soo horjeedaan ama ay u necab yihiin Israel. Iyagoo uga faa'iidaysanaya ayaa waxay ku sheegeen in arrintan dhanka kale ay u tahay faa'iido. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in yacni Israel oo saldhigyo ka samaysata Somaliland aan Xuutiyiinta looga adkaan karin, waxbana looga qaban karin, iyaga oo tusaale usoo qaatay Gaza oo Israel deris la ah, oo waxaad aragteen duqaamo ay ku dhaceen oo foolka fool la isku dagaalayay. Ilaa hadda Israel in ay ku guul daraysatay in ay soo afjarto dagaalyahanada Xamaas. Marka waxay yidhaahdeen gantaallo laga soo ganay iyo diyaarado ka soo kacay dhulka Soomaalida waxba loogama qaban karo Xuutiyiinta, waayo waxaa la ogyahay dhulka Yemen inuu ka duwan yahay waddamada kale Carabta iyo sida dhulkan hadda Falastiin iyo Israel loo yaqaano, sababtoo ah waa dhul buuraley ah oo nimankan Xuutiyiinta hubkoodoo dhan wuxuu ku jiraa buuro iyo godad buuraha hoostooda ay ka qodeen ayuu ku jiraa. Marka waxay yidhaahdeen haddii duqaymo iyo gantaallo lasoo ganay wax lagaga qaban karo dadka ka soo horjeeda Israel, waxaa wax lagaga qaban lahaa ururka Xamaas ayaa wax lagaga qaban lahaa. Marka maqaalkan oo ay qortay The Jerusalem Post wuxuu aada uga soo horjeedaa ama aada u dhaleecaynayaa Israel inay ku fududaatay aqoonsigii ay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan. Haddaan intaa uga soo noqonno maqaalka ay qortay The Jerusalem Post, waxaan u gelaynaa nimankii Xuutiyiinta. Way soo hanjabeen. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik Alxuuti wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegaynaa maamul goboleedka Somaliland haddii Israel ay saldhigyo ku yeelato in halkaasi aan duqaynayno. Ma oggolaan doono joogitaan ciidamada Israel in ay joogaan dhulka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Diyaarna uma nihin. Haddii saldhig ay ka samaystaan ciidamada Israel Somaliland, gantaallo ayaanu huwin doonaa oo halkaasi waxay noqon doontaa goob dagaal," ayuu sheegay. Marka arrintani waxay halis ku tahay shacabka reer Somaliland ee muddada 35-ka sano nabadda haystay. In xilligan la qixiyo kolley waxaa sabab u noqon doona madaxda ay doorteen ee ugu horreeyo Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdulmaalik Alxuuti wuxuu ballan qaaday in dowladda federaalka ay berber taagan yihiin, haddii dowladda federaalkana ay taageero ka dalbato ay taageerayaan oo ay ciidan iyo hub wax allaaliya wixii dowladda federaalka ay u baahato oo madax banaanideeda ay ku ilaalinayso in ay ka taageerayaan ayuu ku sheegay maqaalkiisa. Marka waxaad garan kartaa, daawadayaal, Somaliland oo muddo dheer nabad ahayd iyo Soomaalida oo dhexdeeda ay qabaa'ilo iyaga uun ishaysta ay ahaayeen. Ilaan bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ka dhex jirta dhibaato aada u weyn ma ahayn. Dhibaato qabaa'il oo Soomaalida dhexdeeda ah keliya ayaa ka dhex taagnayd. Laakiin hadda waxaad moodaa in dhibaatooyinkii Bariga Dhexe ka taagnaa iyo mushkiladii caalamiga ahayd ee Bariga Dhexe ka taagnayd in Soomaaliya ay qayb ka noqonayso oo Soomaaliya loo soo raray ayaad mooddaa. Haddii arrintani ay dhacdana, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxda maamulka Somaliland oo aan si wanaagsan uga fiirsanin, laakiin uu madax maray uun aqoonsi. Haddaan intaa uga soo noqonno hadalka hogaamiyaha Xuutiyiinta, ee dhanka kale waxaa shir deg dega uu u socdaa golaha ammaanka, 15-ka xubnood ee golaha ammaanka.
Oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xubin ka tahay. Ajandahan ama kulankan waxaa dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ajandaha kulankuna waxaa laga doodayaa aqoonsiga Israel dhowaan ay u aqoonsatay maamulka Somaliland dowlad madax bannaan. Dooduna waxay dhex maraysaa Israel iyo Soomaaliya ayay dhex maraysaa. Waddamada golaha ammaanka, sida wararku ay sheegayaan, qaar ka mid ah waxay taageersan yihiin madax bannaanida Soomaaliya ayay taageersan yihiin. Waddamada Soomaaliya taageersan waxaa ugu horreeya dalalka Bakistan iyo Algeria ayaa ugu horreeya. Marka Soomaaliya waxaad moodaa inay u guntatay xagga diblomaasiyadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob ay ku caanbaxday. Kow, marka ay dhacdooyinka ay socdaan iyo balaayadu ay soo socoto, kama hortagaan mana sii sheegaan. Waxaadna mooddaa inaysan la sii soconin dhibaato kasta oo Soomaaliya kusoo wajahan. Laakiin waxaad mooddaa dowladda federaalka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ku wanaagsan tahay ka dabatagga, sida Soomaaliya baddeeda markay isku qabsadeen Kenya iyo Soomaaliya, waa la ogaa, way ka daba tagtay dacwadiina, meel fiican ayay kaga soo hadhay. Haddana waxaa muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyad adag uu gelayo. Dhanka kale waxaan ognahay, waxaan ka wadaa baddii markay Etoobiya badda Soomaaliya ay sheegatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal diblomaasiyadeed iyo dagaal diblomaasiyadeed oo adag ayuu Etoobiya la galay, ilaa Etoobiya uu meel ku soo xidhay. Haddana waxaad moodaa aqoonsigan Israel ay Somaliland u aqoonsatay dowlad wuu soo socday ilaa 2023-ka iyo ka hor buu soo bilowday. Marka dowladdu waxaa loo baahnaa inay ka warhayso oo ay ka hortag samayso. Ka hortag marka madaxweynaha iyo dowladdiisa muunan samaynin, laakiin hadda waxaad moodaa dadaal diblomaasiyadeed oo adag inuu madaxweynaha u galay ayaad moodaa. Marka kulanka golaha ammaanka ee maanta, yacni Maraykanku maalin bay u tahay ikhyaarta Africa joogtay, maanta ka furmaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, dood adag oo garnaqsi ah ayaa waxay dhex mari doontaa Israel iyo Soomaaliya. 15-ka waddan ee Security Councilkana dhinacay u bataan ayay garta u go'aysaa. Waxaana filaynaa in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu taageeri doono midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Haddaan intaa uga soo noqonno dadaalkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ayaan ku jirnaay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal diblomaasiyadeed oo dheer galay. Socdaalkan dheer ee diblomaasiyadeed wuxuu ku bilaabay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayuu ku bilaabay, isaga oo wada tashiyo siyaasadeed iyo taageero siyaasadeed ka raadinaya madaxweynaha Jabuuti. Waxaan ognahay dowladda Jabuuti inay aada uga xun tahay aqoonsigan Israel ay aqoonsatay Somaliland, ayna taageersan tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ayaanu ognahay. Marka waxaan filaynaa, maadaama uu yahay siyaasi siyaasadda uga soo horreeyey Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh Maxamuud, in uu talooyin wan wanaagsan u ifin doono ayaanu filaynaa. Marka ikhyaaray, madaxweynaha waa inaan ku bogaadino, annaga oon fiirinaynin siyaasadda hoose ee bulshada Soomaaliyeed u dhaxaysa, doorashada uu maroorsaday, maamul goboleedadan ay ishayaan sida Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, innagoo oon fiirinaynin taa hoose. Kow waa inaan madaxweynaha ku taageerno midnimada Soomaaliya difaaciddeeda, waa inaan ku taageerno. Markii Soomaaliya godka ay ku dhacday laga soo saaro ee aqoonsiga Israa'iil la beeniyo ayaan isugu soo noqon doonaa, hadduu Alla idmo, Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaha hoose ee uu leeyahay ee Soomaalida dhexdeeda, hadduu Alla idmo. Wixii ka soo kordha arrimaha aqoonsiga Somaliland halkan ayaanu kusoo baahin doonaa. Haddaan idinla hadlayo, kulan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dalka Maraykanka gobolka Florida ka socda. Dabcan ajandaha lagaga hadlayo kulanka Florida ka socda, warbaahinta caalamka waxay ku sheegeen in lagaga hadlayo dardargelintii heshiiskii Falastiiniyiinta iyo Israel in lagaga hadlayo ayay ku sheegeen, iyo in wejigii labaad, phase two, in loo gudbo heshiiskii ay heshiiyeen Falastiiniyiinta iyo Israel. Kolley qodobka keliya lagagama hadli doono ee warbaahinta lala wadaagay e, waxaa kaloo laga hadli doonaa aqoonsiga Israel ay maamul goboleedka Somaliland dowlad u aqoonsatayna waa laga hadli doonaa, hadduu Alla idmo. Wixii ka soo kordhana halkan ayaanu ku falanqayn doonaa. Waa saaxiibkiin Kabtan Serious odel, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.